Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta caalamka oo ah saacadahan oo kale kala socotaan Hirad Show. Waa 26-da bisha labaad 2025-ka. Saaxiibayaal, waxaa ka mid a qodobada halkan ku hayno Israa'iil iyo Xamaas oo heshiiskii ay gaareen 19-kii bisha Janawari uu horey usii socday, kee tanaasulay Israa'iil iyo Xamaas ayuunu saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil loo dhiibay go'aan walba oo ah heshiiska u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, asaguna uu yahay ka gaari doonaa hadafka ama go'aanka, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa cidda danta ugu jidho Israa'iil iyo Xamaas haddii uu dhaqan galo heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa duqayntii xalay ka dhacday koonfurta magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa madaxweynaha dhawaangalka ah ee waddanka Syria, ninka lagu magacaabo Axmed al Sharaa, waxa uu ka yidhi duqayntii xalay ka dhacday Syria, gaar ahaan caasimadda Dimishiq koonfurteeda. Waxa uu kaloo sheegay cidda geysatay iyo sababtii loo geystayna. Saaxiibayaal, waan ku dul istaagi doonaa warbixinteennan. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barayaasheena kala duwan, waxaan kaa codsanaynaa inaana taageerdhid, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaaga saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna maanta oo ah maalin Arbaco ah. Israa'iil iyo Xamaas khilaaf ka dhexeeyey oo warbixino waaweyn ay ka soo baxayaan. Waxaanu egeen in isbuucii lasoo dhaafay heshiiska u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo ay garwadeen ka ahaayeen Masar, Qatar iyo Maraykanka inuu ku dhawaaday inuu burburo, maadaama Israa'iil ay diiday inay soo sii dayso 602 qof, kuwaas oo ahaa maxaabiis Falastiiniyiin ah. Waxaa jira in Xamaas ay sii daysay maalintii Sabtida ee 22-da bisha Februari 2025-ka lix qof oo noolnool oo ahaa askar oo la qabsaday 7-dii Oktoobar 2023-ka oo u sii daysay Israa'iil. Waxaana Xamaas u sii daysay in lagu beddesho 602 qof. Maalintii ku horreysay ee Khamiista, Xamaas waxay sii daysay afar qof oo meyd ah oo lafahoodii ay ku wareejisay hay'adda lagu magacaabo Laanqeyrta Cas, taas oo dhexdhexaadinaysa ama u kala gudbinaysa Israa'iil iyo Xamaas, macnaha nimanka lagu magacaabo maxaabiista. Marka waxaa leeyahay, maadaama ay go'aankii uu ka baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo ahaa inuu sii daayo 602 qof, kuwaas oo ahaa maxaabiist reer Falastiin ah, ayuu khilaafkii kusii siyaaday, wuxuuna ku dhowaaday in heshiiskan uu burburo oo heshiiska ay ka baxda Xamaas, walow ay ku dhawaaqday Xamaas inay iska baxday heshiiskii. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa warbixino kuwaas ka gedisan. Waxaa la sheegayaa in heshiiska Israa'iil iyo Xamaas uu dhaqan gelayo, horeyna uu sii soconayo, waxaana weli la ogeyn cidda tanaasulka samaysay, ma Israa'iil mise Xamaas. Laakiin warkan wuxuu war fadaxadle u yahay reer Falastiin, kuwaas oo ah haddii loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas inuu dhali doono mowqif weyn, u goyn doono wax walba. Waxaa loo sii sidaynayaa baa leeyahay reer Falastiin iyo Xamaas 602 qof. 50 qof oo ka mida waxay ku xukuman yihiin xabsi abadan, halka 84 qofna ay ku xukuman yihiin ilaa inta u dhexaysa 20 sano ilaa 30 sano. Marka waxaa leeyahay Xamaas haddii loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas, wax badan ayuu u geyn doonaa. Macnaha heshiiska waxaa ka mid ah in gebi ahaanba Israa'iil ay ka guurayso marinka magaalada Gaza, Daanta Galbeed, Khan Yunis, Rafax, wax horan ay ka guurayso. Marka waxaa leeyahay waa war aad iyo aad u qancinaya ama aad iyo aad u farxad gelinaya dhammaan waddamada Islaamka, gaar ahaan reer Falastiin oo ah dadkii dhibta ku socotay. Marka waxaa leeyahay haddii loo gudbo heshiiska qayb wejiga labaad, farxad weyn ayuu dhalinayaa. Waxaa jira oo kale danta yay ugu jirtaa Israa'iil iyo Xamaas haddii loo gudbo wejiga labaad ama heshiiskan hadduu dhaqan galo, kuwaas oo garweynta ay ka ahaayeen Masar, Qatar iyo Maraykanka. Waxaan eegi doonaa warbixin weyn oo dheer oo ay ka diyaarisay cidda ay danta ugu jidho Israa'iil iyo Xamaas haddii uu dhaqan galo heshiiska.
19-kii bishii Janawari 2025. Waxaa qoray TV-ga Alcarabiya, isagoo sheegay in heshiiskan haddii uu dhaqan galo uu guul weyn u yahay reer Falastiin, maadaama heshiiskan uu ka mid yahay in gebi ahaanba marinka magaalada Qasa iyo Rafax, Khan Yunis, Daanta Galbeed ay iska bixi doonaan ciidanka Israa'iil oo militariga ah, ay ka qaadan doonaan wax walba ay haystaan. Waxaa kaloo dan ugu jiraa in maxaabiis ka badan 3000 oo Falastiiniyiina, kuwaas oo ku xukuman xukumyada dheer sida 20 sano, 30 sano, xabsi abadan, ay lasoo fasixi doono. Waana dan weyn oo reer Falastiin ay gaari doonaan. Marka waxaa leeyahay waxay danta ugu jirtaa Xamaas iyo reer Falastiin in heshiiskan uu dhaqan galo, maadaama laga hub badan yahay, magaaladii la duuqeynayo, dadkii la laynayo. Aad iyo aad ayay dan ugu jirtaa in heshiiskan uu dhaqan galo. Waana guul u soo yeetay baa leeyahay Xamaas iyo shacabka reer Falastiin. Marka haddii heshiiskan dhaqan galo, heshiis weyn waaye. Heshiiskan heshiis macnaha dhayl ah ma ahan, waana guul. Haddii heshiiskan uu dhaqan galo, wuxuu guul yahay Xamaas iyo reer Falastiin. Waxaa jira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay wax walba oo heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas inuu gacanta ugu jiro ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaasoo ah nin xag jira oo aad iyo aad uga soo horjeeda in Xamaas iyo Israa'iil ay macnaha Xamaas noqoto dowlad gaar ah, marinka magaalada Qasa iyo dhammaan dhulka ay dadka Falastiiniyiintu ay maamusho. Marka waxaa leeyahay heshiiskan madaxweynaha Maraykanka wuxuu gacanta u gelinayaa ama ugu dambeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaas oo xog weyn ka haya dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa duqeyn waale ayaa xalay ka dhacday waddanka Siiriya, gaar ahaan caasimadda Dimishiq, oo waxaa leeyahay duqeyntii ugu weyneed ayaa xalay ka dhacday. Yaa geystay duqeyntan? Maxaa loo geystay? Saaxiibayaal, waa eegi doonaa. Waxaan ognahay in asbuucii lasoo dhaafay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in koonfurta waddanka Siiriya uusan imaan karin hal qof oo hubaysan, xataa midi wata. Wuxuu diiday in hal qof qori iska daayay midi wata inuu imaan karo koonfurta waddanka Syria. Wuxuu leeyahay waddan aanan lahayn oo dadkii lahaa ma imaan karaan. Macnaha tan waxay kutusaysaa in Israa'iil ay macnaha ay u soo waadanayso inay dhul xoog ku qaadato, dagaalanto oo ay mar walba door bidayso xagga awoodda. Laakiin xalay waxaa duqeymo weyn laga geystay caasimadda ee waddanka Syria, gaar ahaan Dimashq, oo koonfurtooda lagu dhuftay ilaa 30 gantaal ilaa 40 gantaal oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay duqeymo waaweyn baa ka dhacday, duqeymo waaweyn oon caadi ahayn ayay sameeyeen diyaaradaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay tan waxay daba taallaa hadaladii xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ahaa in koonfurta waddanka Syria uuna qof imaan karin. Xalayna waxay taabageliyeen inay duqeeyaan koonfurta magaalada Dimashq ee caasimadda Syria. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha dhawaangalka ah ee waddanka Syria, ninka lagu magacaabo Axmed al-Sharaa, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil waddankiisa duulaan ay ku tahay. Laakiin waxa uu sheegayaa oo kale inaysan Syria aysan u aha aysan macnaha horkacayn dagaal, aysan rabin dagaal, oo ay ka soo kabanayso dhibaatooyin badan ay u geysteen xukuumaddii hore ee Bashaar al Asad, ayuu sheegay Axmed al-Sharaa, kaasoo bishii Janwari ku guulaystay ama xoog kula wareegay waddanka Syria, gaar ahaan caasimadda Dimashq, oo ay ka dhaceen gobodfallo waaweyn oo caalamka ah. Marka waxaa leeyahay taageero weyn ayaa la siinayaa Axmed al-Sharaa, maadaama Turkiga, Carabta inteeda kale sida Khaliijka Carabta, Masar, dhammaan ay wataan. Waxaa ognahay inuu kasoo qaybgelaya Axmed al-Sharaa shir ka dhici doona magaalada Qaahira 4-ta bisha saddexaad 2025-ka, taas oo lagu arinsanayo arrimaha Xamaas iyo Israa'iil. Iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka yidhi in 2da milyan ee degan marinka magaalada Qasa laga rari doono, kuwaasoo loo rarayo saxaraha galbeed ee waddanka Masar. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabaynaynaa warbixinteena ku saabsanayd Dimashq iyo duqeynteedii iyo heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.